Dadka Soomaalida markii xitaa xildhibaanadii iyo wasiiradii la fiiriyo, hadda wasiirka arrimaha gudaha oo kale waa arkaynay, Cabdiraxmaan Cagweyn oo kale arkaynay, xildhibaan Saabir oo kalea jira, xildhibaan Saadiq oo kalea jira okeyna barnaamijkiisa. Waxaa kaloo jira ninka la yidhaahdo xildhibaan Ilyaas oo kale, waxaa jira ninka la yidhahdo wasiirkii Maxamed Cabdulaahi oo kaleeto, Ilaahay ha kuu naxariisto. Askarta meeshata sidoo kale Senator Siciid Siyaadaa jira, maba la kala harinba. Waxaan kaloo arkayay yacni oo jiray wasiir ku-xigeenkii Culusow oo kaleeto, Generaal Laba Afloo kaleeto, wahaluma jira. Yacni dadka ama reer Galmudug lama kala harin. Haddii la yidhahdo Habar Gidir la yidhahdana, haddee wax meeshaas dhaqan iyo siyaasad iyo ma garanaysaa saraakiilba dhammaanba waa la wada aada meesha. Waxaan arkaynaa laga dhaliyey ama la mariyey ama mugdi madaxweynaha jamhuuriyaddu magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb tegitaankii uu tegey iyo falceliskii ka soo laabtay iyo guud ahaan wixii deegaanada ka dhacay. Marka koowaad, madaxweynuhu markuu Galmudug tegey wixii ka dhacay waxay ahaayeen inuu madaxweynuhu la kulmay 11-ka qabiiloo Galmudug degta ama Galmudug baarlamaankeedu ka kooban yahay, dad ka soo jeeda, ama ha noqdeen dhaqan ama siyaasiyiin ha noqdeen ama bulshada qaybeeda kala duwan ha noqdeen. Madaxweynuhu wuxuu reer Galmudug ugu baaqay ama uu u bandhigay ama uu ka codsaday dagaalka uu wado oo uu hogaaminayo in lala galo oo dadka reer Mudug, reer Galmudug ay la galaan oo la diyaariyo cudud iyo ciidan iyo cadad wixii lahay. Arrintaas markuu u bandhigay dadkii deegaanka Galmudug deganaa, dhammaantood madaxweynaha way soo dhoweeyeen. Arrinkii uu u geeyey iyo safarkuu u galayna way ka aqbaleen inay garab istaageen, inay taladiisa iyo go'aankiisa iyo ka madaxweyne ahaan warka uu geeyey inay la qaadaan way aqbaleen. Intaas markay dhacday, dadkii waxaa la yidhi diyaargarooba. Qolo walbaahi markay diyaar noqoto, waxaa talada iyo guddoonka iyo hawsha iska leh waa dowladda Soomaaliyeed, waa ciidanka qaranka ayaa iskale hoggaanka dagaalka iyo hoggaanka shaqada la wado. Waxay noqotay qolo walbaahi inay diyaargarow samaydo oo reer Galmudug ka soo jeeda oo maaragtay lasoo bandhigo cadad iyo cudud wixii lahay. Waayahana saad ogtihiinba Facebook iyo warbaahinta aan dhehe ayaa wax walba lala wadaaga, markhaatiga nool warbaahintaa noqotay. Qolo walba oo madaxweynuhu uu hawshaa u diray waxay ku qasbanaatay inay madaxweynaha u soo diraan warbaahin ku filan oo caddaynaysa warkiisii jawaabta laga bixinayo. Arrintaas ayadaa markay dhacday, dadkii waxaa lagu wargeliyey ciidan dowladdu leedahay ayaa la soo dirayaa, ayagaana shaqadaas qabanaya. Runtii aniga markaan saas leeyahay, ma ihi askari ama ma ihi sargaal ciidan ka jawaabaya, laakiin waxa ay u kalifta warkaa inaa idhaahdo war badanoo meydiyaha iyo war badanoo dadku isla dhex marayaan. Waa dadaa waxay ku leeyihin madaxweynuhu Galmudug markuu tegay, Dhuusamareeb tegay, waa la fashaliyey, waa fashalma ay leeyihin, waa la fashaliyey ay leeyihin, waa fashalmay. Dadaa waxay leeyihiin wax weyn oo dhibaataha ka dhacay markii madaxweynuhu meesha tegey. Wax la fashaliyena ma jiraan, wax dhibaataha madaxweynaha iyo dadka reer Galmudug dhex marina ma jiraan. Dadka reer Galmudug madaxweynaha way soo dhoweeyeen, wayna jecel yihiin, wayna taageersan yihiin. Meel kasta oo ay joogaanna waxay u diyaar garoobeen dalabka madaxweynaha inay ka jawaabaan. Madaxweynaha iyo sistamkii ciidamadu waxaa la yidhi ciidanaan laydiin soo dirayaa, qolo walba meeshiina istaan bay ku ahaada. Ilaa hadda saacaddan aan taaganahana waxaan riboodka iyo warbixinta aan la soconnahay inay meeshii la yidhi ku diyaargarooba ay fadhiyaan. Ma jirto waxa la yidhaahdo madaxweynaha Iyo dadka Galmudug dhibaato dhex martay ma jirto. Hoos haddaan u dilaacay, madaxweynaha iyo Habargidir wax problemo dhex maray ma jiraan. Sidaas darteed maantay, sidaas darteed waxaan ummadda u sheegaynaa wanaagga jecel inaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Galmudug ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo gaar ahaan beesha Habargidir wax aan wanaag ahayn oo Dhuusamareeb ku dhex maray aysan jirin. Wax reer Habargidir ka yimid oo bareebalaynayna ma jiraan. Laakiin roorayow, dacaayad aad timid, albaabay garaacaysaa, dacaayaday halkee u socotaa? Aniga waxaan rabaa albaaba Habargidir inaan galo. Oo maxaa dacaayaday rabtaayoo meeshaa u socotaa? Maya, Habargidiraan rabaa inaan dacayo, dacaayadda Habargidir qabanaysa. Sheekadaas waa sheeko kale. Laakiin maanta waxaan ognahay madaxweynihii Galmudug inuu isagu jiro baadiyaha ku maqan yahay, isaga oo mas-uuliyaddaas Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay gudanayo. Waxaan ognahay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne iyo dad badanoo maaragtay magacyadooda meesha aan lagu soo koobi karin inay safka hore joogaan oo tuulooyinka iyo baadiyaha jiraan. Taasay waxay u daliil tahay Habargidir inay baaqii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhab ka yahay, Galmudugoo isku duubana baaqii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhib inuu ka yahay dhab. Dadka marka Soomaaliyeeda la rabo in la mugdi geliyo warka madaxweyneha ama tala madaxweyneha, ama la rabo in Galmudug lagu dacaayadeeyo, ama la rabo in maaragtay Habargidir lagu dacaayadeeyo. Anigu oday Habargidiraan ahay, oday Hawiyaan ahay, oday Hiraabaan ahay. Ma jirto wax mugdiya oo madaxweynaha iyo Habargidir udhexeeya ma jiraan. Ma jiraan reer Galmudug iyo madaxweynaha wax mugdiya udhexeeyaan. Waxa dhacayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wax ka yimid waaye bataatan, xitaa dad kaleeto haddeer xaggooda ay ka yimaadeen ma jirto. Marka aniga maanta warkaygu wuxuu ahaa inaan daaha ka caddeeyo oo daboolka ka caddeeyo Galmudug Xasan Sheikh sharaf iyo karaamuu la tegey, sharaf iyo karaamaana lagu soo dhoweeyey, quluub furan iyo gacmo furan iyo walaaltinimo iyo islaamnimo ayuuna kala kulmay. Haddeerna waxaa dadka reer Galmudug, oday anoo ah afkoodan ku hadlaya, saqiir iyo kabiir ay diyaar u yihiin madaxweynaha inay garab istaagaan oo gacantiisa midig ay noqdaan oo wanaaggaas dalka iyo dadka maanta waajibaadka ka quseeya inay ka guddoomaanay diyaar u yihiin. Marka maanta ciwaankayga nuxurkiisu wuxuu ahaa borobagandada suuqa taalla oo leeyahay Xasan Sheikhaa Dhuusamareeb lagu fashaliyey inaan wax ka jiraan la. Xasan Sheekh Dhuusamareeb laguma fashalin, Dhuusamareeb Xasan Sheekh ma aysan fashalin. Xasan Sheekh deegaanka iyo dadka Dhuusamareeb degan iyo dadka reer Galmudug isku duuban Xasan Sheekh wayna jecel yihiin, wayna soo dhoweeyeen. Ilaa maantana anoo afkooda ku hadlaya waxaan u diyaarnahay quluubteenna iyo ficilkeena iyo qowlkeenna madaxweynaha inaan garab istaagno. Aadaan idaacadda Goobjoog aan ugu mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Intaas wax ka badan ma rabo, qoysna inaan taabta ma rabo, qabiilna inaan taabta ma rabo, nin Soomaaliyeedoo odaya inaan taabtana ma rabo. Laakiin nuxurku wuxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug mana ku fashalmin, mana lagu fashalin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.